Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Dowladihii dhowaan isku tuurtuuray ee Iiraan iyo Bakistan ayaa la sheegaya inay kala qayteen daawo loxosa, taasoo lagu daminayo colaadii dharaara ka hor dhexdooda ka qiqaabtay. Wararka ayaa sheegaya inay xukuumadda Tehraan ood wadaagteeda Islaamabad ka duraamatay in halkaasi lagu soo afmeero dagaalkii iyo duulaankii ay labada dalal ciyoon isugu garqabteen. Ninka ku magacaaban wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda, Ibraahim Ra'iisi, oo hadal isla soo taagay meel maajeen lahayd, ayaa gabala ka caddeeyey in haatan kadib la qaadi doono islamarkaana aan la dumi doonin guluf lagu dhadhaaro sida tan iyo dalka Bakistan. Wuxuu bitiyey inaanay xukuumaddiisu haatan u fadhiyin ama aanay u faadhumaysan halgaad dambe oo ay la tiigsadaan cuurka ka tirada tamarta ah iyo tayada badan ee reeraha Bakistan. Wuxuu tibaaxay in colaadii hore ay ahayd mid aan kas ahayn ama aan loo badheedhin, balse ay soo waldaamiyeen arrimo kale oo mar dambe lasoo faahfaahin doono. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sheegay inaanay Iiraan diyaar u ahayn wax danqaamo ah oo soo kala gaadha iyaga iyo duulka ay qaydka wadaagaan ee Bakistan. Dheega kale, dowladda Bakistan ayaa isla soo taagtay inay soo dhoweynayso duraamashada uga timi dacalkan iyo dhiggeeda Tehraan, isla jeerkaasna ay arrintaasi dhinacooda diyaar u yihiin. Waxay sheegeen inaanay markii horeba iyagu aabi iyo gadarro cidna la doonan, balse ay Iiraan la soo doonatay doolaala tag oo aanay geed isugu soo loohin. Waxay ku dooday inay qaadan doonaan gefka ay maanta kula kacday xukuumadda kacaanka Iiraan, balse aanay dharaar dambe liqi doonin wax kale oo ay ula timaado ama ay kula soo kaahintaan qolyaha la weliyo ceelka Tehraan iyo inta haysa. Haddii aynu u soo kacno qaaradda Afrika, dowladda Suudaan ayaa isla soo jacfeerisay inaanay kasii mid ahaan doonin ururka bahal higlada ladhcaynadda ah ee IGAD, kaasoo ciyoon isuqoolaab ku yeeshay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Khartuum oo qoraal maanta gadiidkii kusoo tutuweysay meelaha dadka wax ka dhuugaalaan ayaa shaaca ka qaaday inaanay wax dambe ka fadhiisan doonin ururkan gosha soo gashaday ninkii saalaxweetada ahaan jira ee Maxamed Xamdaan Doogle, kaasoo shalay soo balawaarsaday halkii ay IGAD allaberiga ku karsanaysay. Wuxuu sheegay inuu ururkaasi noqday ama uu ku dambeeyey mid si wax ula turbaarinaya gaaraayo cuunta RSF iyo waxay cagga ku jiitaan. Wuxuu ku garramay wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan inaanu dalkiisu ururkaasi kasii mid noqon doonin oo aanay qaadhaan ku darsan doonin, isla jeerkaasna aanay gebi ahaanba wax dambeba la wadaagi doonin. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in urur goboleedka IGAD uu ahaan doono mid dalluun dheer iyo weliba god qarandiyeed kaga dhacay dalka Suudaan iyo inta haysa, islamarkaana aan gebi ahaanba dalkaasi wax talo iyo tusaale aanu ku lahaan doonin. Iyana dowladda Itoobiya oo war cusub ka soo saartay heshiiskii badda ee ay la qaydatay Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe loxos ah oo ay ku doonayso inay wax kaga daadiso biyaha badda cas. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca nabadgelyada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ayaa shaaca ka qaaday inay Itoobiya dadaal kasta ku bixinayso inay hesho marin biyood, kaasoo uu tilmaamay inuu muhiim u noqon doono malaayiinka qof ee reeraha xabuusheed. Sidoo kale wuxuu bitiyey inaanay Itoobiya sii noolaan karin haddii aysan helin marin biyoodka haatan loo saxeexay sida uu ku doodayo. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray inuu marinbiyoodkaasi haddii ay helaan uu ka qayb qaadan doono horumarka dhaqaalaha dadka Itoobiya, islamarkaana aysan cidna waxyeello u geysan doonin. Wuxuu biniixiyey inuu ujeedkoodu aanu ahayn inay qabsadaan dhulbadeed ee ay tani tahay qorshe wax lagaga kiraynayo, taasoo ay u dheer tahay isticmaalka haabada magaalo xeebeedda Berbera oo ay dayactir ku samaysay shirkadda Dubayda dunida ama DP World. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo haatan Itoobiya ay wajahayso culays la xidhiidha heshiiska ay la gashay Somaliland. Waxayse u muuqataa xaaladdu inaysan dheg jalaq u siin doonin baaqyada isdabajooga ee la xidhiidha xadgudubka ay Soomaaliya kula kacday, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay sida ay gebi ahaanba uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka diblomaasiyadda kaga adkaatay baa la yidhi dowladda Itoobiya, iyadaoo taageero dalalka dunida ah u heshay difaacidda dhulkeeda kadib markii ay burisay heshiiskii Muuse Biixi oo Addis Ababa kula gaadhay Abiy Axmed. Dhinaca kale, maamulaha shirkadda DP World oo magaalada Dubay kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo heshiiska ay kala qayteen dalalka Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo uu ku sifeeyey mid horumar weyn u soo kordhin doona.
Labada dhinac iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta ah oo dabada ka turbaarinaysa sidii ay reeraha Xabuusheed wax ugula soo degi lahaayeen habada Berbera oo ay ku samaysay ballaarin iyo qorofriid aan yarayn. Axmed Ina Sultaan ayaa u soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya inuu ka howlgalo sidii loo sii dhaabadayn lahaa heshiiska, oo uu sheegay inuu labada dhinacba dan u yahay, tiyo ay Itoobiya ku dhawaaqday inay Somaliland taaran doonto aqoonsi buuxa, sida uu Addis Ababa ka caddeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Docda kale, dalal badan oo carre eedag ah ayaa si diblomaasiyadeed uga hadlay heshiiska labada dhinac kala guddoonsadeen, gaar ahaana Maraykanka oo isla soo taagay inuu ilaalinayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo aan soo hadal qaadin inuu ka soo horjeedo heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa, taasoo iska noqonaysa ama lagu seebiyey golokagac iyo afgobaadsi. In la wadi jirayba isuqoorlaabkii ay Kambaala ku yeesheen urur goboleedka IGAD ayaan looga dibinjaaqin xaaladda Soomaaliya ay gunta ka soo toshay, iyada oo lagu dheeraaday waxaa laga yeelayo colaadda ka gigilaasaysa dalka Suudaan. Isaguna ra-iisul wasaare Abiy oo shirka afooda geliyay ayaa ku adkaystay inuu dalkiisu bad u jeel qabo, taasoo uu intaa ku sii daray inay arrintaa dareemi karaan dalalka aan loo ogeyn bad iyo biyo dhalaan midna. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dheehanayay isagoo muutamuutaynaya duleedada ceelka Qaahira, halkaasoo loo dhigay weelaalis uu u fidiyey madaxweynaha Masaarida, ninka magaciisa la yidhi Cabdifataax Siisi, kaasoo ay isa seegeen dowladda Itoobiya oo waddo ka maraysay biyaha webiga Niil oo ay ku dharuurtay jidhaanta afdhiigada leh biyo xidheenka Abaay. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanka Inaaf Madoobe ama magaalo yar ayaa sheegaya inuu nin xagga dhimirka ahi ku toogtay saddex qof, halka uu dhaawac soo gaadhsiiyey tiro kale oo loo soo dhigay firayaasha ceelka Burco. Dhacdadan ayaa dharaartii shalay ka dhacday deegaankaasi, taasoo argagax iyo murugo ku abuurtay dadkii deegaanka, maadaama uu ku jiray dadka dhintay wadaadkii magaaladu. Ninka dilkan geystay ayaa la tibaaxaya inuu ka qayb galay shir beelaha deegaankaasi ku soo idladay magaalo yar, kaasoo lagaga arrinsanayay sidii loo nabadgelin lahaa dadka socdaalka ah ee agahaasi muutamuutaynaya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay indhawaalaba deegaanka Inaaf Madoobe ka dilaaceen dhallinyaro wareersan oo magangafac iyo halbootaale ku waday bulshada isaga kala dabqaadaysa bariga gobolka Sanaag iyo Somaliland. Tiraba dhowr jeer ayaa la leexsaday gaadiid ay saarnaayeen dad rakaab ah oo socdaal ku marayay agahaasi, taasoo soo dudooday inay ka howlgalaan maamulka degmada Qoryaale iyo kuwa gobolka Togdheer oo dib u soo celiyey baabuurta jidgooyada loo galay oo la ogaa in qaarkood kulka laga jaray. Dhinaca kale, dharaartii maanta ahayd ayaa iyana lasoo warinaya inuu nin isku toogtay gudaha degmada Qorlugud, taasoo aan la ogeyn ilaa hadda waxaa la isaga soo dhigay iyo ujeedka ah uu nafta isugu qoonsaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka deg dega ah ee nagaga soo tibanaya degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa damuuninaya in dhammaanba hal dabala loo duubay waxgaradkii, waayeelkii, ningarboodkii iyo cuqaashii beelaha Fiqishini, kuwaasoo lagu amuugay isla jeerkaasna lagu hubsaday booraan dabaco ku taalla ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in raggan ay xidhxidheen duulka isku sheega maamulka cantatabka ah ee dhowaan laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Raggan lagu jebiyey haad biidhiga ayaa ka kooban 9 xubnood oo la isaga soo dhigay ka gadaal markii loogu soo gabaday inay la shaqeeyaan Somaliland, islamarkaana ay amaamudayaan sidii ciidamo loogu qori lahaa Somaliland. Beesha Fiqishini ee la dhuuxiyeeyey ayaa la isugu soo toosiyey in laga soo tigsiin waayo waxoogay qaraamaad iyo itatabisa oo qaadhan lagu sheegay, iyadoo loo aanaynayo inay dadkaasi diideen xoolo la yidhi maamulka ayaa u baahan, kuwaasoo looga fadhiyo beelaha iyo qabiilooyinka agahaasi wada dega. Xoolahaasi oo muddooyinkii dambe loo baajeerinayay in loo qalo ciidamada oo xilligan ku sugan xaalad adag oo ay duldhigteen busaaradaha, gaajada, quudla'aanta, qaadla'aanta iyo weliba qarbiidhiis la'aanta, maadaama oo aanay iska fulin oo iska faydin. Beesha Fiqishini oo wax lasoo mooday ama naf lasoo biday ayaa loo soo jeediyey inay adhiga iyo geelaba u loogaan ciidamada huwantaa si ay u reebaan diihaalka iyo dacdarrada rubaha dhigatay. Sidoo kale beesha Fiqishini ayaa xubnaha laga xidhay waxay isugu jiraan dhammaan qalisyadii la shaqayn jiray huwanta iyo weliba horgalladii Somaliland, waa siday aaminsan yihiin dadka xaggaasi. Ragga xidhan ayaa waxaa ugu bow dheer Caaqil Tiniit Cabsiiye, Nabadoon Maxamed Colaad, Caaqil Maxamed Ismaaciil Oomaar, Aadan Bare Colaad, Cabdikariim Faarax Dheere, Cabdiraxmaan Daahir Cali iyo qaar kaleet, iyo wararka qaarna sheegayaan in gebi ahaanba jirdi loo geystay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda.
Waxaa laga doonayaa 14,000 oo dollar, inkasta oo 5,000 oo dollar ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxishe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.